Liverpool way suud gareynaya banoonigu Bournemouth nala dheela arkay. Dee shanta farooduu nala galay. Marka Liverpool ninkii kugu helay horyaalka hadda Arsenal basle lagulama tartamayo, Liverpool waa soo gelaya Areola saddexdood. Aniga Chelsea si fiican uma daba socon moogta ciyaaraheeda. Maxaa la markuu Maresca joogay, inkastoo ciyaartii championka oo PSG ku dilo oo kale tactico uu isloo sheegayay, tacticooyin uu la imaaday oo PSG lagu istaajiyo, laakiin waxaas waa hal game. Adiga full season ninka calaam su'aalaa saaran Maresca, laakiin Iraola kala Areolan positive siinaya ciyaartii Bournemouth hadda ay la dheeshay Manchester City makaa istaagayo dhahay. War walaa aniga waxaan dhahna walaalo wax yar neef aan neefsanay banooni aan isku soo qabsanay wax naga baqa xataa iska dhigmayuu dhahay. Kabta kabta.
15 games uu consecutive waxa u malaynaya inuu unbeaten ahaa u malaynayo. Bournemouth meel fiican uu ka soo qaaday.
Maya kabta kabtuu nala soo aaday, anagana waqtigan kabta kabta ma u baraninbo. Ciyaarihii ugu dambeeya aan dheelayna anagaa dadku habsanayna Arsenal iyo Chelsea aana siray iyo Liverpool iyo naga cararaayo. Ninkiiba shab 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 waa wareernaybo.
Ninka Hadda maanta ma aragta newska markaa soo baxay, aniga waa ka naxay.
Dhulkiyaa lagu weynaa.
Ani seasonkan Liverpool waxaa isdhahay slotkooda iska haystaan, sanadka dambe haddana xaaladda markay ku xumaad seasonka dhex maraa ha bedelaan transitions, macnaha season ha galaan, qubtooda ha ku jiraan. Like hadda go'aan adagay qaateen, weliba Iraola markay soo qaateen adag kaga siinaa because of ninkaas heavy metal football saxda u dheelaa. Marka qaarkii Bournemouth hadda markaa daawana Klopp ay ugu soo dhacaa Liverpool iyo Klopp kaliya waxay u kala duwan yihiin personality-ga. Asaga hadda xoogaa taageerayaasha Liverpool waxay u barteen mogtahay Klopp wuxuu ahaa animated u ahaa, taageerayaasha u dhexgala jiray, waa buuqi jiray, waa bodboodi jiray. Yarta ninkaan horta waxaas ma laha, Maskiin waa iska taagan yahay.
Miskiin waaye.
Iyo midda kalena waxay tahay xoogaa footballka mararka qaarkiina next stage waxyaaba adag waaye, macallimiin dad oo macnaha yaraa ka bixi karo oo ah kooxda markii aad joogtid kooxda pressure ma saarneen. Mar waxaa jirta seasonkan 12 kulan oo sanbadinin wax oo wax ka sheegaya ma jiro oo macnaha jugta laga gelinayo. Intoo kale pressure ku saaran, buuqa kugu bilaabanaya, se kaga bixi kartaa tacticada? Mararka qaarkii personalitygana muhiim waayo. Tacticadaada waa haysaa, cilmiga waa leedahay, laakiin personalitygana waxyaabaha kooxaha waaweyn xoogaa loogu gudbi karo waa. Marka taas inay dhibto maahina ninkan footballka uu dhilayo Liverpool waa laisugu talagalay.
Isla ani taas kirida ugu dhigayaba waxaa is dhahay ninkan tan off oo yaqaanaaba markay wareer wuu soo celi karaa kooxda. Hadda Maresca waxyaabaha uu ku liito waxaa waaye markuu wareero ma soo laaban karo kooxda, ma soo celi karo, waqti dheer ku qaadanay. Hadda ninkan oo kale fiiri, waxaa laga gaday lix ka mid a squadkiisii oo line upka laga gaday. Seasonka bilowgiisa foolxumo ku bilowday, waa wareeray. Haddana kooxda Yurub oo keenay waa uu soo celiyey. Marka ma la dhihi karo meeshaas positive uu ka haystaa? Ani saas u arkaybe.
Wallahi positive waxay ku noqonayaan mataqaana games, run of games badan hadday yihiin xoogaa kooxahan waaweyn markaa joogto waa adagtahay in lagu dulqaato. Laakiin xoogaa markaa jug ku gaarto laba kulan saddex kulan haddaa xal keenayso kale markaas waa fiican tahay. Laakiin 10 games 12 games hadday kugu qaadanaysa taas xoogaa dhibaata ah.
No, laakiin Shafi
Marar badan seasonka hore waa ku dhacda, seasonkan waa ku dhacda taas.
Shafi.
Waa xasuustaaba dhibcadiis wara Manchester United oo kale labaad sanadkan.
Ha calow, laakiin hal su'aal Shafi islo baa weydiinaya, maadaama top six-ka shan ka mid ah ay macallimiinta iska bedeleen, Tottenham oo aaday Nicky De Zerbi, Chelsea oo Xabi Alonso aaday, Man United oo aaday Carrick, Man City oo aaday Maresca iyo Liverpool oo Iraola. Doodan maanta qolkay timaaday, ranking u samee De Zerbi, Xabi Alonso, Carrick, Maresca iyo Iraola, see u kala hormarin lahaydeen?
Kuwa la keenaa.
Yaa macalinka fiican qaatay? Ha.
Aniga mar walba Maresca ii fiican.
Gar iyo gardaraba.
Maya, qof hadda reer dudaa karigu ku dhaca moogto markaa yeelayay.
Beata caaqil Wax noocaas ah.
Marka noo wada foodada, noo wada.
Nin walba ninkiisa adiga topic waa kaa leexday, islow buu soo aaday.
Fiiri, aniga intuusa islow aadin, aniga fiiri, nin Iraola aanan ku arkin Big Six, naadi weyn aanan ku arkin oo Bournemouth aan ku arkay, qiimeyn buu u baahan yahay. Dee Bayer Leverkusen iyo aniga horyaalka beeraleyda German waxba ku qiimeyn maayo. Premier League waxay igu tusaa Alonso hadduu waxaayo cilmi iyo aqoon leeyahay. Naadi weyn isagoo wadana waa arkay Real Madrid oo kusoo dhiiqaystay. Haddaa i leedahay ani naadi yar aan ahay oo i wadi karaana Bayer Leverkusen camal ahayna, dee Michael Carrick waa kaaga horumarinaya, ma fahanta? Waxaan ku leeyahay Alonso is better than Carrick. Fahanta? Aan warkeyga waa cad yahay, isma saarno baash, isma saarno, isma saarno.
Hadda Bayer Leverkusen horyaal 2 sana ugu dambeeyay, adina 14 sano ugu dambeeyay.
Waa isla Bournemouth. Waxaas aniga igu cabigeys.
Aniga ninkan Carrick ani Manchester aan ku arkay, aniga Man U aan ku arkay.
Okay.
Waa difaacan, waxba difaacan waay.
Dagaalka ahliga wax qabtay.
Isla Waaltay oo form
Laakiin topicyada marmarka qaar meel buu saaran yahay. Waa sax. Okay, caaqil, bal adigu ku hormaro see u kala horumarsiin lahayd.
Aniga waa kuusha, ani fiiri, aniga Maresca igu horreeya, secondna waa ninka la Carrick waay, saddex mataqaanaa waa Iraola waay, afar waa De Zerbi waay, shan waa Alonso. Saas waay, maadaama De Zerbi hore usoo arkay, ma fahanti? Xitaa De Zerbi xitaa Premier League ku bartay, moogta Premier League aan balaayo waay.
Ayaa Cabdirasaaq.
Ma shanta cusub ah?
Shanta cusub bal kala hormar, see u kala fiican yihiin, keebaa macaan fiican qaatay?
Niyo shanta cusub, niyo Areolaha hadda aan ku wareersanahay, meelaan geliyay awal, laakiin ani waxaa igu kala jireen Alonso ko ahaa, Maresca laba igu jiray, Carriga manaha De Zerbi igu sixi, Carrick igu sixi. Had maadaama ninkan Iraola oo soo yimid, tacticadiis maan ku qiimeeyaa hadhow kale next stage meesha maxaan ku gelin karaa, taasaa aan ka sheegsana. Laakiin intaa Bournemouth ku arkay haddaan ku qiimeynaya leedahay niyo hadhow maxaa la Liverpool waxaan ku arkay goonigeeda waa, laakiin Bournemouth waxaa ku aragtay ku qiimeey hadday dhahayd, waa waxaan soo geli karaa ninkaas afka hore.
Ugu soo celi adoo wixii birs lagu qiimeynaya.
Aniga waxaan usoo qiime, waxaan soo gelinaa Xabi Alonso kow. Xabi Alonso kow waxaan usoo gelinaa waxay tahay hadda macallimiinta inta joogto, markii hadda Arteta laga reebo, out of position macalinka ugu fiican waaye, oo maxaa la dhahaa banooni marka haddii ama high press ha noqoto ama difaacasha ha noqoto, lockdown ciyaarna xataa samey karo waaye. Xoogaa halkaas ugu fiican yahay in positionkiisa, xoogaa dadkan kale ma gaarin, waxaa laga yaabaa ayaga inay xoogaa kaga fiican yihiin oo asagoo weliba halkaas kaga dhiman yihiin. Marka taasoo kale waa ugu fiican yahay. Maresca tactic haddii la dhahaa saa meesha aad dhihi kartaa ugu fiican yahay. Maresca laba dhibaato aniga ku arkay oo xoogaa u baahan yahay in isku saxa: game managementgiisa levelka sare markaa tahay waxyaabaha muhiimka waa ma fiican ciyaarta. Markuu arka wixii uu soo diyaariyey haddii soci waayaan, wax kale makuu keeni karo bedel. Haddii xaaladda xumaata dhaca ciyaarta inuu fiiriyo wax ka bedelo meelaha uu xoogaa uu ku liito waaye in, laakiin plan A-giisa laakiin khatar waa qaabka uu soo diyaarinaya. Iyo joogteyn la'aantana waa ku arkay xoogaa consistency waa ku adag yahay. Waxaa iska arkaysaa ninkan oo asna xaalado iska galaa mar waa ku adkaanaysaa inuu soo celiyo. Dhibaatada Chelsea lema iska eeda ayadana ma naqaan masit haddii u yimaado Waxaas ma ka bixi doonaa.
Maya. Islo horta run waa waxaa sheegaysa, laakiin aniga Maresca, Alonso, Iraola, saddexdaas ma aragti toban toban game aan siinaa, micnaha daacad inaa uga hadlaa haddaan rabo. Toban toban, tobanka game ugu horreeya hadduu Ilaahna gaarsiin siinaa. Michael Carrick 10 game maba siinaayo.
Carrick
Michael Carrick haddaa ujeedaa wax saas kuma dhex jiraan.
Liverpool tobanka iskaba siiba.
Maya.
Hadda waxa la dhihi kara mataqaan.
Okay.
Ninkaan
Adiga axana dhehaysin 10 game ugu horreeya waa la siinaa Michael Carrick isagana. Okay, afartada waa fiirinaynaa.
Ha wasoconta.
Aniga 10 Game aniga waa fiiri, waa qaldan tahay shaaba. Ani 10 game muu baani ani liiga qaad adiga dee ii
Adiga caaqilo haddii haddaa beegaada haddaa kuli imtixaanku ku dhaco imtixaan
daqiiqad
Okay, maya, caaqilka aan kaa qornaaday hadda igu soo caaqilka maxaa dhahday adiga ninkaas 10 game uma baahni complete miyaa dhinacaaga Carrick?
gelin hadal.
Ani ninka aniga liiga meeqaa looga qaadayo, meequu ku qaadaa, waa inaan su'aalaha isweydiino.
Ha Bruno waay.
Ciyaalkan tijaabada aa marsiinaysa niyo ani haygo kula daarasha iga dhaaf
Horyaalkii 4 bilaa ka dhiman hadda oo seefo isku qaadana boote yaana kala celinaa.
Sug sug sug, adiga rag aa tijaabo fiiri, Maxamed Cali oo rag uu tijaabo marsiinaayo uu rabaa inuu ani igula daaro. Anigu tijaabo mu baani ani tijaabo.
Horta caaqilo si horta Maxamed Cali hal mar u kaadi, Maxamed Cali hal mar abdi u kaadi.
Beere Shabalaalow. Kaari.
Horta maadaama bal tijaabadaas aan gelinayno, maadaama Islowta Champions uu joogo, Islow bal xukun ma tijaaba gelinaa mise sidiisaa loo xukumayaa?
Meme ana Shabalalo waa la qabaanay dadkan nin fiiri waxaan taageersanaa ii sheeg saaxiibkay Thomas Frank. Tottenham uu yimid, xaaladihii macnaha waa ku adkaadeen. Soo marka go'aanka saxda horta waxay tahay dagaalka ahliga iyo koox weyn ah horta lagu qiimeeyo, markaasaa la ogaana horta ad waxaa tahay iyo waxaa gudid iyo waa la sheegay.
Qofka la sheegaya Carrick waaye.
Kaariga.
Weliba wax kale inii daba dhigaa hadda Carrick.
Kaariga
Topica Shabraala waxay saddexda nuuc bal ugu yara celi 10 waaye.
Carrick maxaa ku aragtay?
Already 20 kulan oo dheelay, maxaa loogu celinaya? 20 kulan waa
Dhima waxaan Shabraalo.
Ah. Ninkan wixiisa waa ka eran saanaa ka sugaysaa.
Maya. Maya, ani maya. Ani marka waxaan
Okay, Carrick isku ra'yi maa ka noqon Islow?
Ah.
Ani maya, fiiri, ani waxaan fahmi tuuritaan waaba soo socotaa ee fiiri, ani waxaan fahmi waayey Arteta liiga qaaday iyo Bebo second place ah inta uu keensaday intuu la joogo maya, asaaba ka dhibca badnaa, asagoo ka dhibca badan uu dhacay. Marka maxaa lagu baasaa? Marka wax lagu baasaa ani waa fahmi waaye, maxaa see loo baasaa horta?
Ku xukumaya dhibcaha imtixaanka lagu sheegay intuu keenay.
Ma see loo baasaa? Ani waa fahmi waaye. Ila Arsenal ba liigay qaaday, ayadii toobay tagtay, liigay ku qaadatee.
Qolkiiba intee buu keenay?
Haddii kuwaan ka dhibca badnaa laleeyahay waa fiican yihiin, war kuwaan dhibcaba ma keensanbo, xabad ay keensadeen ma xabad oo
Weli odayga caaqil la joognaa, imtixaan labaad ma gelisaan ninka.
Maya.
Ma jirto.
Caaqilka Caaqilka aniga hadda Carrick aniga hadda
No way.
Over performance waa laakiin
wuxuu yaqaano wuxuu yaqaano waa aragnay ninka dhibciisa waa keestay, waxaan aan hadda ag sugaya macnaha wax cusub hadda inuu sanadka dambe Manchester United waxa u keena maka sugaya ani.
Ani wax fiiri Aniga fiiri aniga midaa ani midaa diida caawana intay igu dhigtaan Michael Carrickna markii la marayo 10 kulan aa aragtaan isagoo 30 dhibcood wata ee Carrick sanadka horaaba ogey ninkaan sida game loo badiyo waa yaqaanaaye, nimankaan seasonka oo ku cusaasa ila imaanaysaan sax intaad dhegeysanaa moo.
Hadda waxaan ku leeyahay mataqaana dhibco uu keena. Ma way dhacayaan.
Maya, anaga Maya, anaa kuwa anaga bini aadan ana meel dheer ma jirno. Wacdara haddaanu tustid waa kula jirnaa, waa kula jirnaa. Anaga ma dad xun ma nihin, dad xun ma nihin. Anaga hadda waxaan qiimeynaa, aniga hadda aniga Islow iyo ra'yi ahaan kubadda waa isku soo dhownahay. Sababta aan u dhahay waxaa kale maaha, tactic solid oo reality haddaan la arkin waxyaabaha emotionka anima daba raacay. Hadda Carrick waxba nin aan hayninuu kasoo qabtay, waxbuu sameeyey, soo maa dhibcuu qaaday.
Aad
Taas I agree 100%. Ninka horaa zero ahaa waa soo dhaqaajiyey, laakiin nimanka Arteta iyo Pep iyo raggii meesha jooga tactica kula xisaabtamaa maqaaraa soo wadaa hadda kama arkin ma taatiiseena ma aha.
Taasna waa ogolahay, taasna waa ogolahay, laakiin kuwa hadda aad soo wadid see iga hormarinay?
Intaas le waaba anaga maya nimankan kale fiiri Iraola oo kale
Nimanka imtixaan mar rabaan.
Adoo arkay adoo inteedaas yarta ii haaya ku aadan waxba ka arkin see markii ii ag dhigtay oo Sakariye aadan
Okay, suke. Okay, Iraola iyo Maresca iyo Alonso tactic waa laga hayaa.
Intee ku aragtay tactic? Xaggee ku aragtay? Oo naadi weyn.
May been maa dhahay Islo hay soo dhex gala fiiri why not Bayer Leverkusen Alonso?
No, fiiri, sug. Aniga waxaan rabaa, aniga Iraola taatikadiisa ma raba taatika Bournemouth lagu sameynaayo. Aniga waxaan rabaa taatika lagu sameynaayo Anfield iyo Liverpool.
Maya at least yaa ku dhahay maya.
Taa taas marka caaqilku waa saxan tahay taas.
Sug sug, anaa u jawaabaya Islow. Fiiri, Bournemouth nin ku sameeyey micnaha horta aqoontii uu hayaa sax.
Haye, Middlesbrough ma kusoo daawatay Michael Carrick?
Hadda adiga waxaa nagula murmi kartaa may ama Liverpool maya ama Liverpool
Waa ku celinaa marka May, wallahi ma ka bixaysa, sug
Maya, ma ka bixinba, ma ka bixin, ma ka bixin. Adiga waxaa nagu haysataa ama Liverpool ugu shaqayn weysaa maho, laakiin wuu hayaa aqoonti maho. Carrick ma haayehe.
Ee Middlesbrough ma ku daawatay waaye, ma haya aa dhahdeed Middlesbrough meeqa kulan ku daawatay?
Middlesbrough ma Carrick uga daba taga waqti badan aan hayaabe Middlesbrough ah.
Marka
Middlesbrough intee ka dhashaa?
Maye, waxay ka dheshaa Buulxuway ka dheshaa, sheekaa keentee.
Waxaa ka Middlesbrough baa lagu daaweyn Carrick.
Sug adi, haa, sug hadda anaaba kuu sheegaya sababtoo ah Mareskaba Leicester City atay lagu soo arkay meelay kasoo wada dheelay waa la soo qaaday. Islo bal caawa haliga gareelaba caawa sug noo soo fadhiyaan.
Caaqilo, waa iska fududa baad horta overall waa la isku dhow yahay, ma fahantay?
Maya abu, fiiri, Maresca xagee kugu arkay? Aniga Leicester oo Championship baa kugu arkay, ma Premier League kugu qaatay?
Ha laakiin imtixaanka Chelsea ku maray, moogta Chelsea ku maray, Leicester ku marine dhibcaha hadda loo hayo Chelsea ku soo
Maya kow markii la qaadanayo at the beginning markii la qaadanayo.
May laakiin Caaqilka Maresca wuxuu kala duwi mataqaanaa, Maresca asoo championship ku joogo inta la baaray waxaa la ninkan tacticgiisa soo fadhisa waa la keenay, laakiin Awkarig inta la soo baaray looma keeno. Waxaa la inii howshaan noo dhamaystir le adi howshii dhamaystirka la dhahay, okay, natiijooyina keenay, okay, waa fiican tahay, saasa lagu dhiibay. Mahayna markii hore inta la soo baaray baa waxa shaqada Middlesbrough soo qabtay maa lagu dhiibay.
Ani Michael Carrick waxaan ka dhex arkay sheegay.
Maya. Caaqilow, caaqil iyo slow shaaba gartaanaa jaraya. Sug horta fiiri, marka la leeyahay dadkan 10 10 game aan la qiimeynaa, calashaan qof kasta qaanada qaab ugu jiraa. Tusaale ahaan Iraola kale qaanadu wuxuu ugu jiraa koox yar oon pressure saarnayn aad ka baxday, koox weynaad tagtay, maadaama movementigaas aad samaysay qiimeynaa gelay, xagga fadhiiso, wuu fadhiistay. Xabi Alonso Leverkusen iyo Jarmal iyo meelo mataqaanaa baalkii oo horyaal aad ka timid, dagaalka sokeeyaa soo gashay Premier League, qiimeynaa gelaya, xagga fadhiiso, waa fadhiistay. Kaarigaa soo istaagay, xasuusa waxaan ka haysanayaa la yiri ninay dhahaan Solskjaer aa 11 game miya mise 14 game oo consecutive uu badinayay. Markii saxiix dhab loogu siiyo seasonka kale la gaarana wax waa wadi waayey. Marka filinkaa hore u fiirsanay wax maa ka bedelaya mise cajiradii Solskjaer dib noogu shidee, qiimeynta saasuu ku galaa.
Aniga ninaan qiimeyn gelaynin hal ninaan haayaa, waa De Zerbi. De Zerbi koox yar Tottenham oo levelkeeda mataqaanaa sida kuwaan oo kale uusan ahaynna waa joogaa. Nin Brighton iyo Marseille nusukaya tusay oo kubad ciyaaro oo waxa waaye aan kaa gabanaynin oo soo taagan oo soo soconayo waaye. De Zerbi waa ninka keliya aan qiimeyn gelaynin waaye. Koox kubaddeedu ka soo saari karana waa joogaa, kubaddiisana waa kubad la yaqaano waaye. Laakiin intaan kale qiimeyn way galayaan, laakiin caaqilo qof walba qiimeynta hal qaab looma galaye, qof walba CV gooni ah iyo naqshad gooni ku galaa. Carrick marka caaqilo wuxuu ku galaa warniyow 11 game iyo dhowr iyo toban game dhibco weliba kulamo waaweyn waa kuu haynaa, sax waaye. Laakiin honeymoon waxa la dhahaa jiro, bishii malabkaa jirto, soo dhaweyna kubadda cagta leedahay. Solskjaer filimkan kusoo fiirsanay, kooxo waaweyn oo qoorta ka wada jaray, dhowr iyo toban game consecutive uu badiyey. Baasha markii sanadka kale lasoo gaaro oo seasonka farta laga saaray oo wax hawsha la wareegana wax waa wadi waaye. Marka macajiradii amar labaad nooshida mise cilmi kale kugu dhex jiro, qaanadaasuu qiimeyntu ku galaa caaqilo, qaabkaas in lagu qiimeeyo qaanada uu ku galo 10 game loo qabto, maku ogoshahay?
Niyow, aniga meelo badanaa taabatay, laakiin taas waxaa kaga jawaaba arrinta oo filinka aad soo daawatay.
No.
Filinkan Frank Lampard aan ku daawaday Chelsea.
Bas ani si caaqilo hal mar isi, hal mar isi.
Aniga kula sug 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 Sug, waa ka jawaab, sug sug sug.
Uda maxaa ninka uda aqalka gantaala soo wadaa.
Sug adiga Aniga filinkan Frank Lampard aan ku daawaday, asba intaa la keenay Xabi Alonsona waa la keenay. Okay, ana haddaa igu soo daawatay Frank Lampardna waa ku daawatay. Horta taas qabto. Horta taas waa liqe olgaana social adaa keena, ana Lampard aan kuu keenaa.
Sax waaye.
Kamithla nafti waa waxa isdhaamay weliba kaasaaba roonaaba oo legend soo ahaaba oo Chelsea player ah, waana ku fashil meeshaan waa ka baxay. Social iyo kaaha isla baxaan. Michael Carrick ayay soo haray. Michael Carrick anigu waxaa arkaa marka Alonso u fiiriyo oo u fiiriyo Iraola, aniga misiga dhigo qofka dee badanaa doodaha waa ka gaabsadaa, laakiin sababta ugu dhigaya waxaa waaye Marescana anigu dee xoogaa waaba sheegay oo maanta mar baan yara sheegay, maybe environmentiga inuu yaqaanaa laga yaaba, horena uga shaqeeyay, taas waa dhaafi karaa. Laakiin labadan waxaanu ku daynaynin, kana Liverpool uu tagaa aa ogahay oo aan aqaano banooniga aan arkay Bournemouth lagu dheelay, mataqaan shul iyo shasha hadduu dhaho waa la galaa waana dhaqaaqa dhulkaana saan u fura hadduu dhaho Iraola, horta wixii laga hela waa arki doonaa inuusan Michael Carrickna ka dhibca badanaynaan ku hayaa. Wax damba dee haddii ay Liverpool u samirto 5 years later, muddo ka bacdi wax uu badbedelo wixii kasoo bixi doono meesheeda waa. Su-aasha marka isku wada fuuqsanaysa oo idinku soo noqonaysaa waxay tahay: war Alonso ma league ma title contender ba? Ninka la yidhahdo Iraolana ma title contender ay gelinaysaa? Anigu waxaan kaga hari karaa oo aan oga hari karaa ninka la yidhahdo mataqaanaa hadda ay tirahdaan Artetana liigiisuu difaacanaya, waa gartay, laakiin Maresca intuu u socdaa, Iraola intee u socotaa, Alonso intee u socotaa, liigay ku jiraan caawa haddaa ballan qaadaan niyo anigu waa kaa raa.
Baa la siinayaa baa lagu leeyahay.
Sug adiga, aqoon kulan maane aqoontoo foor loogu wada socdo aniga iguma dhaafay sida niyo sheekh raalli.
10 kulan, 10 kulan 10 kulan baa la gelinayaa baa lagu yiri.
Tartiib, hadalka aa dhammaysta, sug. Haddaa toofoor u socoto walaal, toofoor cid laga xiga male.
Caadi waxaa dhacday.
Haddaa kuu sheegaane, toofoor cid laga xigo loogu awood baday xiniyahaaga fuul. Aniga bandhig ma bandhig ma kahay fiir dhegeysta bandhig aniga tababarahayga midaa ku aqaanaa.
Meel fiicanaa taagan tahay caaqil, meeshaa rabaa taagan tahay.
Fiiri.
Maxamed Cali, sug.
Bandhig ma aqaano iyo hebelow, ani tababarahayga waxaa ku kalsoonaya Carrick saaxiib, saddex saddex ku daruu yaqaanaa, saddex saddex ku yar ciyaartooydiisa kuma buuqo, dressing roomkiisa waa u jam. Ciyaartooyaa ka maqnaa, haddii inta ka maqan xoogaa sanadkan qayb suuqa loo galaa. Waraa fiiri, yaa ku socday ma taqaanaa? Yoro iyo Heaven ku socday uu ku keenay meesha. Yoro iyo Heaven yaa la dhahaa iyo difaac u yihiin. Waxaa ka maqnaa Martinez, waxaa ka maqnaa De Ligt, waxaa ka maqnaa Harry Maguire. Dhexda yaa u taagnaa? Casemiro 35 sano jira baa u taagnaa. Durgaa yaa yaqaana? Wiilka uu Imaaraad ku badinaya mataqaana? Ma garab baa? Muxuu yahay waxaas ninka dhaqaajiyey oo halkaa keenay kuwa ka tayaroon markaa u keentay muxuu ii qaban karaa? You will do better.
Baraabaa tahay caaqilow, meeshaa rabaa taagan tahay. Annaga waxaan ku dhahnay war cilmigii aqoontii haddee sanadka uu wax noogu tusay 10-ka game ugu horreeya Premier League leh ha ku celiyo. Hadduu ku celiyo tigtaan saarnaa, ninkaan lama taabtaan waa inaan laga hadli kara maaha, waa high class tababaraan ku dhahaynaa.
Ani waa aqaanaahe, bini aadana aqaanaahe, haddii xitaa tobanka kulan uu haro oo carcarar waxay dhihi Carrick waa kana beenbeentiisuu ku socdaa libin ma isiinay Libin aniga haddaad isiinaysaan caawa waxay dhihi
Ma ku dhahayno. Haddii kalena qaaladii Lampard qaaladii Lampard iyo Solskjaer gelinaynaa intaas le waay.
Maya fiiri hadduu 10-ka game xataa, Zaki, wax kalaa jiro, annaga ma harno.
lahayd ninkaan dhibca sida loo qaato waa yaqaanaa, hala daayo.
10-ka game xataa hadduu badiyo oo caadi Cabdi Cali Ubax lagu badiyo, weli shan kalaa ugu daraa, 10 shan kalaa fiirina haddana.
Oo box oo box oo boxing oo boxing day ah weliba
Hal su'aal rabaa, hal su'aal
Waxaa la rabaa fiiri, waxaa la rabaa mogta markaa kubadda falanqeynaysa, waxaa la rabaa hadda fiiriya, Arsenal best team waa koobkii qaatay, best manager su'aalay geliyeen falanqeeyaasha.
oo boxing day ah.
Sababta maxaa waaye? Arteta complete best manager camal waxyaabo badan oo lagu arkinaa la arkay, decisionaa jira.
Ko Sunderland rajo soo yeeshay. Shantoo islo ii sheeg, shantoo waxaa jirta oo candidate culus soo noqday oo falanqayaasha muran geliyey, ra'yigeyga keliya maaha. Arteta waa looga wada bixi waayey meesha noo. Hadda ma la siiyey Arteta? Ma la siiyey?
Aasaa la siiyey, haa, laakiin Iraola iyo Iraola waxuu tartamaya midka Sunderland iyo Carrick xitaa ku jira.
Okay, big argument yaa tagta maho.
Ah.
Okay, xataa waxaa jiray Mourinho Chelsea u qaaday hadda ka hor.
Okay, marka waa yahay, okay, waa yahay Carrick iyo mataqaanaa iyo Iraola oo kula tartamay mataqaanaa ninkii liiga qaaday oo tababarihii ugu wanaagsanaa.
Maya, waa kuu soo wadaaba.
Ha, ku soco walaalkay. Sakariya fuusta wata caawa ka duulanaya.
Maya, waa kuu soo wadaa. Waxaa ku dhahay Mourinho Chelsea intuu koob ku qaaday oo manajernimadiisa decisionadii ma fiicneen. Alan Pardew maa qaaday, qofaa qaaday best manager hadday xasuusinaysin, qofaa qaaday oo kooxaha yara. So marka hadda haddii Carrick uu waa inuu ku tusaa kubad reality ah 10-ka game ugu horeeyo aa kooxahan taatikada fiican ee soo socda, macallimiintan Isbaanishka taatikadooda uu kula tartami karo. Hadduu Mbeumo cross iyo Bruno Fernandes come back laba lagaaga hormar saddexa ka daba keenaysid, still Burnley isku madadaalinaysaa because waa ognahay Waa ognahay
One question aan weydiina Caaqil.
Ani nin
Caaqil, one question,
saddex season oo lasoo dhaafay.
Maxamed Cali Islona way joogaan horta, Maxamed Cali Islona way joogaan. Ani nin lima qiraana warniyo ninkan see xeer lagu xagtaa ilkana ku nabadgala. Arteta intaa soo fadhiyaba hadduu marka dambe inta koorna keenay iyo fooragacan keenay liigiisa ku qaatay, aniga wixii aan keensado dhibco ku qaato meeshaan ku tago yaan wax laga sheegin. Anigu dadka
Maya, waa ogolnahay, hal mid nooga jawaab bas, hal mid iga jawaab bas.
difaaca Difaaca.
Hal mid iga jawaab.
Labadiinaba Islo maqlaysa caadi ninkaan hala difaaco ninkaan hala difaaco.
Maya, hal mid iga jawaab bas.
Maya, Arteta le adilka.
War maya.
Arteta laftigaaga ha ka gardarnaan, competitive team uu keenay final taadka le ku haysanaa anaga. Arteta wuxuu keenay reality football ee shactirihii qalqaala looga baqa male camal le lagu haystaa. Isagana wuxuu ku dhahay set piece haystaa, waa qaaday, point yuu leeyahay, ma fahanti? Laakiin basiga waa uu fadhiyaa adiga basiga kaama hayno.
Shabalaala, caaqil, hal su'aal weydii, hal su'aal weydii, hal su'aal la weydii bas.
Fiiri. Suge. Hadda basiga ma kaa hayno. Final taadka maalmaha haddaa lagu qancisid anytime lasoo gabagabayn karaa basic hadduusan jirin. Hadda kuwa waxay dhahay maalin dhibco badan oo xaaraana qaadataan lahaa hadda kare seasonka markaa imaatay lahaat kooxaa kaa fiicanaa ka badisay.
Xaaraanta waa la wada qaatay, xaaraanta xitaa Islo waa qaatay. Xaaraan haddii laga hadlo Islo waa baxar gelinaysaa, Islo waa baxar gelinaysaa.
Alla laakiin Carrick waxaa leeyahay Carrick asoo February la yimid 13 dhibic oo xaarar oo qaatay.
Islo ogolaa ani iima gelin.
Reer dhahay wallahi xaqiilka kugu reer dudaaya dhahay wax kuwa xaaraana ku jiro Carrick, because fiiri dadkan Manchester taageera markhaatiyaal waaye, wixii inay isbedelin way u jeedaan oo comeback le lagu socdo weli.
Hadda haddii koorno lagu socdo ama comeback lagu socdo kee fiican? In koorno lagu socdo in comeback lagu socdo.
Okay, dee ninkan koornada at least beri wuxuu ku dhihi karaa ani basic kale waa ii dhisnaa, afkoona shactire ka dhigaya, banooni wejiga horaan keenay. 80% yaa u saxsan ninkan, adi 20% yaa kuu saxsan oo wejiga hore Bruno Fernandes asante yaa kuu saxsan.
Isaga gool Isaga goolka keliya ka dhiman.
Okay, one player oo quality, Bruno Fernandes best player, xagga iska dhigbo, hal player kale quality la keen ba hadda adiga Man United.
Mbeumo.
Way kun ha raaci kun ha.
Oo arguable eh, sax.
Ya, caqil.
May Carrick horta inuu shaqo fiican uga qabto kuley sanadka dambe haddii uu wax soo bedeli doono.
May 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 Ciyaartoydiisa aan ka laba ninkan. Hadda Mbeumo arguable waaye, Acuna arguable, labadoodaba waxay soo galayaan, waa lagu doodaa, waa fiican yahay kabisa lagama hadlayaa. Qaaraa dhahay waa fiican yahay, qaar waxay dhahayaan sidii la rabo maaha. Aan ka wadaa arguable.
Fiiri, aniga horta waa liiceynoyaa, laakiin aniga haddaa statistics buwaag la kala baxo, aniga waxaan ahay naadiga keliya oo saddex nin oo mataqaanaa 10+ keensaday liiga markay noqoto. Horta Arsenalna way qaaday, Arsenalsha qaaday hal nin ay wadataa soo
Keligaa madaa keensaday?
Maya, war caaqil ma ku celinaya waa su-aasha waxaa keensatay cid kugu haysta male, waa saxan
Aqal kula keensaday.
Sesko.
tahay ilaa hadeer meel fiican kuu maraya, waxba kaama qaldana.
Their first season their first season horta their
Ma ku celin kartaa bisa lagaa rabaa.
Okay, Islow, Sesko hal mar noo falanqeeyo.
first season.
Sesko oo
Noobaha nimankan waa isku dhibnee, sax miya? League title ma lagu dagaalami karaa?
Sesko waa fiican yahay. Sesko ana ciyaartoydan taageero waa keliya weli ceyrin waa, laakiin ma bislaan.
Okay, duelka iyo siduu duelkiisa tacbaana cajalada balaq balaqaan dareemaani.
Niyo duwalka ninkan hal arna dhibaato haysato. Xooggii waa leeyahay, farsamadii waa hayaa, laakiin caajis maa ku jiro, ma aqaan banoonigii sidii ola rabay manaha.
Waraaqdaas maxaa ku qoran? Waraaqdaan idiin wadaaya, maxaa ku qoran waraaqdan?
Ya confidential soo baxdatee.
Waraaqda in la qariyo.
Caadi la isku xir rabaa, booliis amaan rabee.
Waraaqda in la qariyo maxay tahay?
Ya ti stationka waaye.
Akhri horta waraaqda.
PGMOL Premier League title winners 2027.
Yeah. Manchester United haye, Liverpool.
Premier League title winners 26 27.
Oo kaale, Arsenal iyo Man City meesha kuma jiraane.
Liverpool, Manchester United. Yaa waa kuwa ku koreeya.
Newcastle.
Newcastle United miyaa waxaas?
Sanadka dambe 27-da waa Manchester, 28 waa Liverpool, 29 waa Newcastle.
Arsenal ma top 10 ka maqan?
Haa, Arsenal Man City xitaa kuma jirto, waa saqiirteen.
Maya, maybe waxaa laga liiga Gaalkacyo mu yahay.
No, laakiin no, laakiin inay been tahay waxaa ku dareemaysaa intaasoo team fiir hadda Crystal Palace, West Ham, Everton, waa intaasoo team ma taqaanaan.
Premier League waa kor fiiri
Hal team oo xitaa laba mar soo laabta ma leh.
Waa warqad AI lagu sameeyey waaye.
Maya, niyo waxaan waa waxay Manchester
Fiiri.
Okay, West Ham baa ku jirta, West Ham waa ka maqanta liige.
May waxay taagay mataqaanaa horyaalkay qaadaysaa kulaa 2036-da.
Waa 36da waaye.
Hadda warqadan waxa laga wada ma fahantay? Arsenal horyaalka waa la siiyey waa macnaheeda oo kooban. Haddaa fahmaysid, Islo waa fahansan yahay, isla iska lelixina.
Ya?
Laakiin su'aale, liiga Gaalkacyo maxaa ka wadaane?
Hadda Islo waa fahansantahay mo in horta horyaalka mataqaa BGMO ay bixisay.
DGMO.
Haddana marka leenaa lagu jiraa yaa la yidhi, qaabkaasa ku wado.
Hadda Manchester waa aasaf ku jirta sanad dambe.
Okay, BG Mo waxaa la masuur ay bilaabeen miya?
Ah, xaal masuuraa la bilaabay.
Alaabtii oo albitarayaasha waxaa xasuustaa Soomaalida mogtahay.
Xaal masuur.
Frikiga hele xug leeyahay, goolaa leedihiin, iska dhaaf frikiga.
Sax.
Naay, maxaa adi goolaa leena, maxaa kaa galay? May xag u wad. Dhinaciina loo wadaa maanta dhan.
May waxaas waxa laakiin dee mataqaanaa fiiri waxa marka isla markaa fiirisid ha isla markaa fiirisid laakiin arrintaas suuqa way ku jirtaa Soomaa BG Mallka inay wax badbedelaan.
Hadda fiiri laakiin niyo Shabalalo Shabalalo xaal masuur inuu fiican yahay Soomaaliya markaa joogno.
Adi ma qirsan tahay shabaab maalin tili falan qiina wallah haye shaaba.
Ha ha. Ma aniga ma aaminsan inay macnaha dadka oo seasonka inay diyaarinayaan kooxda ha guuleys, laakiin sheeko waxay yaqaaniin qofkii quraacaysa qada loogu daraa. Macnaha kooxda markay fiican tahay waa la sii riixaa.
Ah, waa saas ahaa, way yaqaanaan.
Okay, Benjamin aniga marka Benjamin saska haddaan Mateta kusoo dara ka hor.
Yaa waay.
Mateta.
Anaa soo wata Mateta, anaa soo wata.
Maya, adiga caaqilka laakiin meelaha ka qadatid calool suuqa hilibkaa tagta calooley lay gadanay maxay tahay? Hore ma ka quusateen waaweynka iyo duwe iyo waxa la isku dagaalaa martiin miya barkoolo iyo
Calooleyda waa la isku fahmay nafaqaba meeshaas nafaqaba nafaqaba meeshaasi ku jirtaa, calooleydaas iyo waryaadaas ku jirtaa wallahi islo hay islo
Hadda fiiri ninka caloolada Champions League oo soo saartay.
Maya, caloole fiiri dee, calooleedaan kuu sheega adiga fiiri transferga hadda jiro Islow ma ahan hal sano iga qosli ma aha.
Waa inaa long project.
Waa 5 years. Hadda fiiri Arteta Saliba iyo markuu keenay iyo Gabriel iyo wuxuu ku tusay 5 years ay ballan qaadayaan soo maaha neeftooda. Manchester United waxaa laga laayahay qof 5 sana maa keentaan, maba ma rabaanba, 2 sanay rabaan, hal sana iyo bar, 3 sana ay u jeedaan.
Hadda fiiri ninka
Hadda Valverde yaa qaadanaysiin alla haddana.
Valverde nin xum yaa Shabalaala agtaada nin xum
Tchouameni rabaan, Tchouameni.
Valverde dee adig kuma bedeli karo, Valverde team dhisan u dhexgeli karaa. Energy gas waaye Valverde. Adi baasaaba kaa maqane.
Sug sug shaaba maduwa ninkaas mis waa dhex ninkaas bal caadi Ninkaas dhex miyaa mis duwa waay?
Dhexda waaye ninkaas. Maya, ninkaas waa full energy.
Bal adiga Caaqil noo sheeg bal intuu kaaga dheelaa ninkaas asal maduwa mis waa dhex?
Kiyaabo waayno.
Madrid intuu dheelay percentage 60% duu dheelayay ninkaas maduwa mis waa dhex?
Ninka mentality winner uu leeyahay, ma fahantay? Haddaaba aniga
Waa runtiis, mentality winner uu leeyahay, full tanki gaaska u buuxa, maniijabaayo darbo waa leeyahay, laakiin tiim dhisan oo banooni isku toosan uu wax ku darsan karaa. Laakiin Valverde uu noo soo dhis haddaa dhahdid adaa ka gardaran.
Waa isdagaalaysiin.
Aa sagaalaysiin.
Ani maba u dirsan rabo, dad kalaa shaqadaas u diri raba.
Yaa kuu joogay meesha?
Mide Brazil ka keenay, Anderson la keenay, mid Anderson la Brazil ka keenay.
Oo, second best waa uu ogyahay kaas, waa u sheegnaa video taa u sheegnaa. Fiiri shaaba adiga badanaa.
Andersonkaas number six miyaa?
Jamaal waxaan rabay halkaaga inaad ku laabto oo hadaa dhehaysa Soomaaliya macnaha gool markaa leedahay free-kick referee wuxuu ku dhahaa macnaha nin goola leedahay ka soco. Hadda fiir Soomaaliya xal masuurka in loo baahan yahay. Hadda fiir koob dhan maalin hore finaalkii macnaha saas ku baaqday. Referee wuxuu dhahay sharcigan ku dhaqmaynaa, sharci meeshan waxaa la lahay koobkii dhan waa lagu kala tagay. Hadda refereegaas hadduu xal masuur sameyn lahaa koobkaas si fiican ku dhamaan lamaano. Marka Soomaaliya markaa joogto xal masuur waa u baahan tahay.
Horta niyo video maalin dhaweeda arkay ciyaarta anima daawan, boorteeriga oo kubadda qabsaday oo lugtu uu yarka ku dhuftay, soo maaha? Yarkaas boorteeriga ma khaldana. Sababta ma taqaanaa? Soomaaliya macallimiinteena basicna saas ahaan jiray. Horta boorteeri waa la nabcanaan jiray. Qofkii galan waxaa la dhihi jiray markaa qabsatay yaa lagu soo dhawaan, xusullada iyo lagu iska hormaray. Waa wax lagula soo training gareeyey waaye, maaha wax hadduu yarkaas bedeli kara maaha. Boorteeriga hadduu qabsado Soomaaliya hoosta taa ka jikisha xusulku kuu dhigaa. Maxaa dhacay? Boorteeriga hoosta lagama soo galo.
Iyo jilib lalaaba.
Ha, jilibuu kuu laabaa mar karateegaas hadda suu u kacoo kale u kacaa. Waxa nagula soo barbaariyo maskaxdeena ku jira waa oo khalad banoonigeena basiga ka dhunsan yahay. Boorteeriga maadaama uu qof walba boorteeri neceb yahay, boorteerigii markuu qofkii ogolaado excuse badana u samayn jirnay, ma fahamta? Yaa laguu soo dhawaanin iyo waa lagaa gardaran yahay. Iyo hadda Premier League waa la yaabna markaa aragnay boorteeri lala boodaayo oo Saliib iyo cariiri Timber iyo nin laga laalaado, waxa foul u aragnaa.
Xaggana waxaa la dhihi jiray
Soomaaliya ku dhahaabo arbitraa ku dhahayo Soomaaliya boorteerigaa taabatay, boorteeri lama taaban karo ya may. Markaba yarkaas waa arkay xaraantidaas uu saas iskaga celinaayo, wuu is iloobay wax waali kasta uu samayn jira. Waa inuu boorteeri Soomaali walbaa sameeyo.
Ha, marka waxaa ka wadaa refereega hadduu dhihi lahaa xaal masuur hadduu fiiri lahaa baashas waa iska socon doona sharciga ku dhaqmay sharciyan go'aanka refereega sharci.
Taas yaa hala Socodsii maa dhoosaadii.
Maya, mar xitaa hadduu sameyn lahaa maarata xaal mastuur micnaha penaltiga mase roosada hadduu u kala qalayn lahaa oosan sharci fiirin lahayn. Horta sharciyan go'aanka go'aan saxan waa labadaba, macnaa roose iyo penaltiga, laakiin xaal mastuur hadduu fiirin lahaa waxaa laga yaabi lahaa kooxdaas kale inay kubadda dheeli lahayd mano.
Okay, what happened markay garoonka baxeen kuwa kale?
Forfeit.
Maba soo laabanayna may dhaheen?
Ah.
Xoogaa dagaal bay sameeyeen oo laba qoosoo kale tiimkii kale sii siiyey.
Isla laakiin ayaga nafkooda waxay ku doodayeen roosaha naga dhaafi, rigoor naga dhigay, rigoorada way rabeen.
Ha, haddii macnaha xaal masuur awl Soomaali saasaa la sameyn jiray xaal masuur iyadoo sharci waxaan tahay wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Baasha labada halaa laga reebaa.
xaal masuur ay ogolaan ayaga nafkooda xaal masuur rabeen. Hal naga dhaafi kulaayeen.
Marka aniga
Islow sharciga saxda ah, Roso bas inay noqoto ma laga yaabaa maadaama ninkaan banooni lahayn?
Ma sharciga rooso ma noqonayso because of rooso sharcigan hadda oo la keeno xerada ganaax hadda qof ku dishid oo rooso iyo penalty ma laga dhigayo waxay tahay kubadda haddaa ku dagaalamaysa ninkan, laakiin kubad iyo maba ka dhexeynba ninka toos u caadi u aaday.
Okay, Rosa luu leeyahay ma oo?
Rooso loo leeyahay penalty labadaba.
Penalty ma leeyahay?
Ha.
Ninkaas banooni ma leeyahay suu penalty ku helay?
Penalty wuxuu ku leeyahay foul xerada ku dhex gashmaano.
Ha. Foul ma la xisaabayaa mise violent conduct?
Foul la xisaaba, foul la xisaaba, foul waxaa samaysay violent conduct ah.
Ninka hunguriga kusoo jira miyaa banooniga? Suu helaa rigoorada?
Weliba hadda waxay kusoo dareen shaab, waxay kusoo dareen roosada waxaa mataqaana xaqiijinayo badqabka ciyaartooyda kale haddii ciyaaryahan kale badqabkiisa.
Roosada ma diidooyi. Roosada ma diidooyi.
Ah.
Rigooradu muxuu ku helaa ninka isleeyahay sharciga meeshaasaa?
Zoonka ka dhacay, zoonka wax ka dhaceen, zoonka wax ka dhaceen. Linayadu ah.
Waxaa laga yaabaa boorteeriyaas ninka haraantiyey in lacag lasoo siiyaa laga yaabaa oo lacagta lagu dheelsiinaya uu qaaraan tahay, ma garta, uu kuleeyahay kooxda.
Ma fahmi qaaraanka maxaa borteeri haraantida iska gala?
Boorteeriyaasha waa lasoo ijaaran jiray, soo maha? Maxaa se wax kaa yihiin jirooniyada?
Hay marka.
Ma xasuustin?
May, waxaa decision ka imaanaya waaye maskaxda, ma fahmi.
Hadda kor anaga nagu dhacday Sheekadaas hadda oo Samakaab sheegay waa jirtaa, laakiin hadda kor anaga nagu dhacday boortiir anaga nala jiro, boortiir anaga nala jiro, kooxdii kale lacag soo siisaybo.
Ma aha, yani hadda kaba soo qaad markaa tartan rabti inaad geshid, ciyaalka xaafadda iska tahay, boortiyeeri fiican ma haysatid, ma waa raadsanay, soo ma soo oo stranger ama strangere camal ah, ma garata? So waa doonan jirto, soo ma mase shabaab waa kasoo tagtay markaas.
Hadda Hadda fahmay, boorteerigaas kalaa lacag la siinaa wuuna inala jiraa.
Ha.
Wuu sii daynaa.
Kaagaa lagaa gadanaa, kaagaa lagaa gadanaa.
Maya, maya, ma aha.
Caadiga waa waaye, mogtahay. Boorteeriga caadiga waa waaye.
Yani fiiri hadda Hadda adi ma dhihin oo boorteeriga lama jeclo, boorteeri la'aan soo kama jirto wadanka, yani markii lasoo weynaado hal halka jiro lacagaha oo kugu dheelaaba lacagaha siina waa soo ijaaranaya, ma fahanta adi markaa jiroona ka qayb galaysa.
Maya, aniga waxaa iri actingka maaragtay, fiiri, marka lacag lasoo siiyo sugiya, marka lacag lasoo siiyo banooniyuu sii deynaa, waa gartay, ma fahmay? Laakiin.
Actingkaas aniga waxaan qiimeynaya Borteri markuu qabto lugta saas dhahaayo. Borteri walba Soomaali waaye.
Lugtan waxaa waaye Mataqaanaa trainingka waaye marka la yaryar yahayba lugta xusul ku dhufo isprotect garee aan lahaa, ma garatay?
Haa,
Sida waxaa u malaysaa gaaraan maaragtay dhimanaya camal.
Laakiin difaac xitaa saas oo Soomaaliya moogtaa difaac xitaa dishibiliin ma lagu tababaro raantida iyo feerka. Difaacyada Soomaaliya saas loo tababaraa.
Midda kale niyo adiga fiiri Soomaaliya dhanaaba xeer jajab miiran ah.
Boortooyda keliya maaha.
Fiiri qofaa waxaa arkaysaa inuu kala gooyey xataa raala ahaa oo markii la qaadayo ma ugu imaanayo, ma garata?
Ma hadda anaga ceebteena waa asturan tahay, waa ceemanaa Senegaala ka baxdaan dhehena haddii dad lagu qabsadaan garoonka.
Sheekadii miya oo
Shabalaalo marka Abu su'aala raba inaan ku weydiiyo.
Afrikada
Marka
Sheekada wasiirka miya?
Anaga keliyan maaha.
Tobanka kulan nimankan maxaa u sii saaxiibo? 10-ka kulan maxaa ku fiirin rabtaa marka adiga?
10-ka kulaniyaho waxaa waaye macallin walba waxaa lagu filnaa weliba horta shanta kulan ee ugu horeyso waa easy, waa 7 days game. Champions League markuu imaado macalinka potentialkiisa la ogaanaa, qaabkuu u balangareynayo geemamka soo socdo balaankiisa ma ku jiraa, wax dhan waxay isha sheegi karta waaye. Tacticalka qaybta ciyaarta hadday adkaato 70-ka suu u fakaraayo, haddii gool looga hormar suu u fakaraayo, patientiga. Hadda waxyaabaha ugu waaweyn Arteta uu soo saxay waxaa waaye patience, waa sabre sabarkaas.
Arteta weli samar ma baran, caawan sii ogaaday.
Maya, sabarka waxaa ka wadaa waa ciyaartaa ku sabre, waa istaagay nimanaa banooni laga haystaa, waa sabrayaan, macallinkay dhegaysanooyin maho. Okay, hadda PSG oo kale maanta wax ku dhacaa jirto oo Luis Enrique xataa uusan jeclaanin. Gool marka laga dhaliyay PSG way buuqeen horta. Every decision qalad uu ahaa ay qaadanayeen.
Midaan rabaa saaxiibka uu soo bugeeyo tababaraha raalli kama ahayn miya? Waa uu qeylinaya inuu qodobka inaan ku weydiiyaan rabay. Isla ma daawata abo raalli kama marka dambe Bruno in la dejiyey muu rabay oo
Kewa Enrique.
Enrique ha waa uu gacanta u taagaya, waa uu gacanta soo taagaan u jeeday, ma diidanaa soo tuuritaanka.
Mani Enrique soo turitaanka ma diidan, keliya wuxuu ka xanaaqsanaa ciyaartoydiisa xoogaa frustrated inay noqdeen banooniyo meel oo aan go'aano waxay qaadan
haa banooniga markii gacanta Arsenal ee baasanaysa aysan bareysan ku sameynaynin.
Mareysan ku sameynayna haa.
Halkaasuu ka xanaaq ku socdaa.
Iyo ninka oo Arsenalna wuu soo sikanayay meesha ku celiyu dhahay.
Daha codkada hooseeya.
Codka hoos.
No, laakiin
Mideeda kalena Arsenal waxay sameynaysaba alaabta markii foorada inta ugu badan inkastoo markii dambe ay bedeleen foorada markay bixiyaan Arsenal fooro ayadana oo bokoska camal lagu dhex rida oo dheer ay tuureysaba waana ku horta adafaysaaba.
No, laakiin Shabalala waxaan weydiinayaa, wuxuu yidhahda Liverpool haddii Slot sii haysato sideedaad waaye. Hadda hadday ay keensadeen Iraola, maxaa u haysaa? Ma title race bay gelinaysaa, ma top four, mise weli sideedeeda joogaya?
Maya, hadda 10-ka game aan arkaynaa, laakiin slotka wuxuu ka saay waa aragnay. Slotka aniga derbi soo taabsiiyey, waa only one way traffic, waa rotationku zaa'id ugu liitaa. Qofka hadduu rotationka ku liito oo brave ahayn wax ma samey karo niyo, wax ma samey karo. Haddana fast 11 ma aragtay turubkiisa dhan uu dheelaayo, macalaayakiisu ku tusaabo ninkaan maku aragtay slow macalaayakuhu dheelaaba alasey turub qofka soo dheelaa fahmi karo.
Laaluugu markuu iyo
Biclaa wax u hara male duqii oo aakhirka loo dhigan lahaa xataa waa dhigan.
20 daqiiqo ku cunaya.
Ani maanta go'aankaas waa ka dhexeerata ani seasonkaas nimankaan season kale lugooyaa la rabino.
11-ka ugu fiican uu soo galaa. Ya? Maxaa dhahday?
Season kale oo lugooyaa la rabay Liverpool inuu isla iska sii haystaan la rabay.
Haa, slot desk sidaas.
Oo kan ba hadda Eroloba muxuu keeni karaa, muxuu soo kordhin karaa?
Iyo Iraola maybe next season inuu ku wareer macquul waa, laakiin aniga xoogaa wax badana iga fadhiya ninka banoonigiisa iyo wixiisa iyo sida banoonigiisa front foot u yahay, sida wixiisa waxaysan yihiin, nin xoogaa nin basic ka dhisan waa umaysa, laakiin Slot xoogaa waxyaabo badanaa ka qaldanaa waa levelka sare loogu talagalay.
Ron xataa waa ka dhisnaa beeska soo maha?
Laa xawla walaa quwwata.
Ruben Amorim.
Okay, Samakaabo suicide waa wixiinaya.
Maya, waa yaabanahay.
Iraola hadda waxaa dhoosi nin Champions League hogaaminayo ahaa.
Waliba Samakaab adi caaqil baa kaa fiicna oo kaari butay baa caaqil.
Wallah Samakaabo aniga kaarigaan waday, nin weynaan waday miiska isana Samakaabo Cumar ma keenta adi anigu bas waa iska seexanaa marka difaac.
Fiiri horyaalka Portugiiska wixii laga tuutuuraya maa inta Premier League wax ma kugu tusay wax yar oo Premier League xitaa
Ninkan Champions League kooxo waaweyn uu ku qaraacaya Amorim. Macnaha waxaan ka wadaa aniga, macnaha high expectation yaa laga dhigin. Iraola macnaha Liverpool uu tagaa, laba beri shir jira markuu qabto, dhowr su'aalood oo adag la weydiiyo, oday waa isbedelaa, ma garata?
Ah, next stagekaas waaba shakhsiyadda taas ku xiran tahay, waas cilmiga waa haya.
Levelka waay macnaha.
Laakiin taas shakhsiyadda waaye, shakhsiyaddiisa macnaha buuqan iyo ma ka bixi kartaa waaye.
No, laakiin Cabdirasaaq.
Fiiri hadda Bournemouth waa iska qanacsaneed mugta adig. 10 bareejuu galaa, ma liska yeelaa xagga marka.
Laakiin hal ciladna waa qaba mogtahay asa naftigiisa, maxaa la Areola naftigiisa, laakiin low block ma shaqshaq karo kubadiisa, waxaa waa fakataxa waaye, fakataxdaas haddii dhulku xiran yahay.
Overlap uu leeyahay, wuu shaqshaqaanayahow.
Walla kooxda fiir, kooxa ugu badan oo ka badiya oo dila kooxa oo waxaa waaye oo low block dheela waa.
Everton ayaa ka adeegteen.
Quality-ga aan haduusa haysan.
Low block hadduu karkaas ku shaqshaqaayo waa sugaynaa, ma garata?
Maya, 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 Cabdirasaaq.
Waa runtiis dee aniga hadda fiiri Shaaba ereygaas uu isticmaalayo quality-ga, ani Michael Carrick quality u soo wadaa, sax waay, hadduusan ciyaartoy quality la haysan.
Adiga meyo Bubakariga ku sawire.
Aniga banoonigaan dhan markaan daawado ma aragtay.
Maya.
Neo City ugu khatarsan.
Waxa laga hadlayo waxay tahay, fiiri, Bournemouth uu ka hadlay difaaca laga galay.
Shaaba waa saxan tahay Cabdirasaaq oo tiimka xayeysiisa.
Waaba haddaan wax soo xasuustayba PSG maanta markaan daawaday Arsenal oo saas ay u shaqshaqi weysay, City wax ka shaqshaq khatarsan ma arkin weligay.
Wala idinkani oo Graham Potter xataa mid table iska wato team ah, waa ogeedeen wixii ku dhacay Chelsea markuu tagay, ma garata?
Kolley waxay u muuqataa hadda kolley waxay u muuqataa nin walba kiisa inuu ku qanacsan yahay, haddaba nin walba kiisa
Aniga xitaa garoonka inta ku yimid mar
Horta isoo anaga ma ka shaqshaq fiicannahay mise ma ka shaqshaq fiicni baa PSG?
difaacayo.
Waa ka fiicantiin.
Nin walba kiisa difaacan waa ku qanacsantihiin kolley.
Anaga ka wadna kurkur badan.
PSG ma aragta more individual oo shakhsiyaadkaas
Banooniga dhanaa loo diiday inay abuuraan PSG, waxaas maa ka jira anaga keena wa.
Individualkaas waxoogaa, laakiin idinka xitaa, laakiin mara oo kulan garoonkiina sanadkan sanad ka horreeyay ee dhowr ogolayna saanoo camal waa.
Sanadkaana sheegaa, sanadkaana sheegaa.
Sanadka hadda.
Waraha nin Maanta ciyaartii oo ila daawanayay lix koob oo kofee camal u cabay, ma garata?
Dembele iyo predictable ay ahaayeen waxay soo wadaan, waa u jeeday inay meel aadeen.
No, laakiin taas inta haddaan ku gudubno, no, ninka Alvarez 130 milyan baa leeyahay, 130-kaas ma u qalmaa?
No, suuqiya inflation ka dhacay, ma garata?
May 130 milyan Shabalalow ma laga bixin karaa?
May 130 milyan weli top waa zaaid waaye.
Ee Nketiah haddii 90 laga soo bixiyey, Alvarez waa u qalmaa.
Adiga sawirkaa maxaa naga qasin Barcelona galnay waaweynka ku
Markaa qasooyida adiga waxaan ku dhawayaa yaanyada markii la goobaynayo hadday qaali noqoto, yaanyo maa yaanyo ka duwan.
Maya, isaga wuxuu leeyahay Sakaaba. War suuqa anaa idin fahansiinaya suuqa.
Suuqa waxaa ka dhacay sicir barar, ma fahamtay?
Ma qaaliyoobin suuqa, ma qaaliyoobine, waa la ismarsiiyaaniyo siday baahidaada taa wax lagaaga gadaa.
Fiiri, ninkan markii helo inuu main man ka noqduu rabay, mogtahay? So in that case isagoo main man ah oo la raadinayo meeq u noqonaa? 100 milyan dadka.